Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Latest. Barnaamijka maanta waxaan idinku hayaa qodobo dhowr oo ku saabsan nadiga kubadda cagta Man City, Liverpool, United iyo weliba markaa kooxa dhowra saxiixa dhici doona ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowno barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ama iPhonada keenta ee Zag Smartphones iyo weliba shirkada kale ee boxyada ee Somai B TV. Firi, City xalay toolo way adkaatay. Xalay waxaa ka maqnaa De Bruyne, waxaa ka maqnaa Bernardo Silva, waxaa ka maqnaa Stones, waxaa ka maqnaa in ka badan hal xidig oo lafdhabar waa kooxdu, iyadoo ay ka tageen Ilkay Gundogan oo bilaash ku baxay, Riyad Mahrez oo isaguna kooxda ka tegay. Haddaba maxaynu ka aragnay City? Horta dhowr arrin baa markaas eegana. City markaad fiirisid lineupkeeda, waxaad ku arki jirteen lineup ama 11 xidig oo markaa shub ah oo adag oo aan markaa xidigo lala barbardhigi karin oo lineupka iyagu ciyaaraya, iyo xidigo kale oo kaydka u fadhiya. Kuwan kama liitaan, inay ka fiican yihiin mooyaane. Tabaanu ku arki jirnay. Xaletole kaydka faaruq buu ahaa. Waa sabab ka mid ah asbaabihii sanadihii ugu dambeeyay horyaalka ay u guuleysanaysa kooxda kubadda cagta City. Sidaas daraadeed City waxay u baahan tahay in ka badan hal saxiix oo ay qadka dhexe. Marka laacib qad dhexe bay u baahan tahay, laacib winger bay u baahan tahay, labada garab weliba laba haddii heli karto way fiican tahay. Saddex saxiix ugu yaraan City way u baahan tahay. Difaaciyan way fiican tahay, qadka dhexe iyo weerarka, laba winger oo bidix iyo midiga iyo weliba qad dhexe. Saddex saxiix hadday la timaado City, waxaan dhihi karaynaa weli way sii wadeysaa milkiyadeedu. Weli waxaad dareemeysaa Phillips isagu inuusan macna ku kalsoonay. Ma garan karayo sababuu mustaqbalkiisa u baabi'inay usii joogo. Hadduusan ku kalsoonay, ka tag meesha, meel kala tag. Haddaanu aadno kooxda kubadda cagta United, United sida kuwan ba aan uga hadlay baahiyadooda hadda iyo inaysan Citydii hore ahayn, way u baahan tahay wax badan inay la qabsato. United waxaan kaga hadli doonaa waxyaabaha meesha ka jira. United intaan daawanaya kulanka koowaad kama hadlin, sababtoo ah kooxdu way badisay. Badiskaas kasokowna ma ahayne, kooxdu waxbaa jiray laga arkaya markaas. Mana rabin in kulanka koowaad aan ka hadlo, sababtoo ah kow iyo labo waxba laguma qiimeeyo. Laakiin xalaytoole wixii aanu ka aragnay, dhowr arrin baan ka aragnay kooxda kubadda cagta United. United saxiixa ma u baahan tahay? Ha, horta United mashaakilo badan baa haysta. Marka qadka dhexe kooxda kubadda cagta United waa mayit, waa dhintay, ma sugaysid macnaha. Markaad fiirisid Casemiro, waa mid kamid a xidigaha ugu liita kulankii hore iyo kan, ama kuwii xumaabu ugu fiicnaa ama ugu roonaa unbaad dhihi kartaa. Okay, marba hadday sidaasi tahay kadib maxaa xala oo maxaa bedel u ah? Marka la eego, waxaa bedela nadiga kubadda cagta United in sidan aysan ku socon karaysa. Markaana qad dhexe u baahan tahay United. Qadka dhexe waxay uga baahan tahay, hore baan uga hadalnay, kooxda Dion bay raadinaysa. Yacni siyaasadda iyo falsafadda maamulkan meesha jooga ee reer Glazer waxay tahay wax weyn baa loo sheegaya, taageeruhu amal iyo rajo baa galaysa. Qofka intuu isleeyahay bal waxaas baa imanaya, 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 aakhirkii waxaad arkaysaaba meel aan waxba ka jirin iyo weliba meel aan saxiix xitaa markaa jirin. Saas baa aragteen oo kooxda kubadda cagta United markaasi halkii la rabay Harry Kane. Fiiri maxaa kooxda priority u ahaa? Waxaa priority u ah saxiix waaweyn. Tusaale Harry Kane. Harry Kane awe? Bavaria buu joogaa. Sidoo kale waa la waayey, waa la weyn karaa oo wax macquula oo wax dhacaya, laakiin bedelkiisii maxaa ah? Rasmus Højlund oo asalkiisii dhaawacan. Okay, qadka dhexe waxaanu de maqalnay Dion oo ay raadinayeen labadii xilciyaareedii ugu dambeysay. Okay, garaa xilciyaareedkii lasoo dhaafay waa la waayey. Caicedo iyo rag kale baan maqlay. Awa Caicedo? Wuxuu joogaa kooxda Chelsea. Hadda waxaanu maqlaynaa Sofyan Amrabat. United hal xidig hadduusan ka dhaawacmi lahayn, rajo baa ku jiri lahayd. Horta isla ciyaarista Mount iyo Casemiro iyo Bruno iska hilmaama, sababto a mar walba oo aad aragtay qadka dhexe labada xidig halkaa bay joogaan, Casemiro keligiis baa meesha taagan. Taabaa marka dilaysa, marka ma suura gelayso laba kooxoodba. Odegaard, Havertz iyo weliba Declan Rice koox kuma horyaal kuma qaadaysa adi. Partey, Rice waanu aragnaa. Arsenal, United, Kobbie Mainoo haddii uu joogi lahaa Kobbie Mainoo, canug yaro Kobbie Mainoo, dadka qaarkood waa laga yaabaa inaysan garan, laakiin dadka United u dhoondoloolo way garanayaan. Kobbie Mainoo haddii idiin joogi lahaa, rajo iyo amal baad lahaan lahaydeen, laakiin sidan hadday ku socoto, mushkilad iyo dhibaato bay kooxda ku noqonaysaa, sida kelmaddu macne u leedahay. Maxaa xala marka? Kooxdu horumar ma sameynin xilciyaareedkii hore, wahiya hiya, yani wax isbedela oo xilciyaareedkii hore ka muuqday Manchester United aniga ma arkayo. Haddaad arki karti, ii sheegi kartaa markaas. Laa difaaciyan, waxaa keliya aniga United aan ku sheegi karo waxay tahay golhaye Onana. Ninkaa aniga waxba kama sheegi karo. Waarata build up si uu sameynayo, yacni creative buu ahaa xale, playmaker buu ahaa. Waa kan keliya ee markaa kubad inta soo qaada dhanka kale isagu geynayay. Mise kubadood buu gaarsiiyey dhaadheer Garnacho, imise kubad ma rumaysan karti. Marka waa creative buu ahaa, iska daa wax kale. Marka hadaan usoo noqonay naadiga kubadda cagta United, waxay u baahan tahay suuq weyn. Sidana horyaal iska daayay, booskooda Champions League halis kula jira, sababtoo ah way is adkeynayaan kooxo. Weli Liverpool suuqa ku jirta. Liverpool mar waa sababta dib aan ugu dhigay xalqadii horyaalkan uga hadlayay. Haddaanu soo noqono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Bellingham miyay Madrid uga maarmi karaysaa weeryahan? Nadiga kubadda cagta Real Madrid wiilku cadar buu sameynaya, kama shakinayo qualitygiisu waa cajiib difaaciyan, kubajoojinta hadday noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd in la caawiyo weerarka, hadday noqon lahayd markaasi kubad la-aan in la socdo, markaasi ka faaidaysiga masaaxada, waxaasoo dhan wuu ku fiican yahay. Laakiin Madrid weeryahan ma hureyso. Waa sax, 100% buu ku bilowday markaa, laakiin waxaad u baahan tahay laacib kulamada waaweyn ku bixin kara, laacib weeraryahana oo kulamada waaweyn kooxda xambaari kara. Markaas waa sababtaan u leeyahay Jude Bellingham waa laacib tegey, unbelievable, si qurux badan ku bilowday, laakiin Madrid saxiib bay u baahan tahay. Waqtiga darkiisa xalatol inuu bilowday waayihii PSG weliba Mbappe, waana waa dhici karaysaa saxiix inuu isagu sameeyo. Markaas Liverpool shalaytol waanu daawanay, hal xidig baa isoo jiitay. Kooxda mashaakilo way qabtaa weli, qadkeeda dhex buli mushkilad buu qabaa. Saana iyagu lafsadoodu de waqtiga laga hadlaya lama joogo, suuqa bay ku jiraan. Suuqa laba ilaa saddex markay kasoo helaan ama hal kasoo helaan, markaas oo dhamaado aan ka hadli doonaa xalqadii horyaalka cidda ku guuleysanaysa waxaasoo dhanba iyo Liverpoolba. Laakiin xidig baa isoo jiitay marka weliba xataa wuxuu aamusiyey xalaytoole dadkii ka hadlayey qiimaha faraha badan ee ninkan lagu soo iibiyey. Markaasi waa wiilka lagu magacaabo Szoboszlai, Dominic. Sidan haddii uu ku socdo, weliba Klopp kasoo hoos ciyaaro, weliba waxyaaba badan oo positive isagu helo, waxaad arki doontaan isagu inuu quality leeyahay, intaa in ka badan ay ka iman doonto. Lacab mustaqbal leh, cajiiba. Kama dhigna Liverpool mushkilad inay qabto, mushkilado biljumla bay qabtaa Liverpool. Waad aragtay Van Dijk xalatol mar laga hor dhigtay, Ilahay baa xiddig kale u bixiyey. Yani Liverpool mashaakil biljumla bay qabtaa, guushay gaartay yaysan ku sirin, laakiin wiilka cajiibka ee Dominic Szoboszlai waa nin tegay, sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, Joao Felix ayuu ku dhowaanayaan markaas. Dabcan waan akrinaya warbixin dheer oo la daabacay isla markaana Vanguardia. Cilaaqadii udhexeysay Atletico iyo Joao waa soo dhamaatay, sida kelmadu macno u leedahay. Yacni dariiq masduud bay mareysaa, meel wado ka xigtaa ma jirto. Markaas halkan mushkilad bay ku tahay marka laacibka, bey-adiisa iyo naadiga. Waqtii naadiga kubadda cagta markaasi ay ka maarantay, waxaan ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta Atletico oo ay rabto horyaalka inay ku guuleysto isaga la-aan, sida kelmadu macno u leedahay. Haddii aanu aadno Inter Miami, xalatol wuxuu u qaaday Messi koobkii marka ugu horreeyay tan iyo tegitaankiisa. Haddii aan idin xasuusiyo, Inter Miami waxay ahayd mid kamid a kooxaha ugu liita horyaalka marka tegitaankiisa. Waxaad arkeysaa koobkan muhiim buu u ahaa tegitaankiisa. Isagu koobkii 44aad buu isagu markaasi ku guuleysanaya, taariikh weyn bay noqonaysaa. De Messi haddaanu ka hadalno ilaa iyo beritoole ma dhamaynayno, sida kelmadu macna u leedahay. Messi waa Messi, maajigaad aragteen dunida kubadda cagta bedelay, laacib taariikhda bedelay kubadda cagta, horyaal iyo laba aan bedelin. Markaasi meel walbuu tago markaasi shumacoo kale uga ifaya. Yacni taariikh weyn bay noqonaysaa runtii, kamana sheekin karno. Wax cajiib buuna isagu sameynayaa, unbelievable. Hambalyo Leo Magic